Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada page-kana GYL TV iyo barnaamijkii Soomaali Cafe. Insha Allah maanta miiska waxaa inoo jooga Saleymaan Caraaye.
Horta wadciga ay Soomaaliya maanta ku jirto, aan qof kastoo caqli leh waxaa ka muuqata inaanay doorasho qabsoomi karin.
Okay, dayib, waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah hadday noqdaan amba dad badan oo waxay dhahaa qabiilada kasoo jeeda oo adiga artay social media ayaamahan aad iyo aad buu shidan yahay.
Ayaa waxa weeye isdhexyaac badan ka dhex yaala oo waxa weeye ra'iisul wasaare inuu leeyahay doorasha la aadaya, madaxweynihina weli aanu weli hadalka soo saarin.
Adigu mas leedahay markaa systemkan ay la doonaya iminka taa lagu dhaqmo amba man to mankan iyo waxyaabahan iyo waynaga tin weysahay weli oo shacabka Soomaalida ay bislaa? Okay, shacabka markaa siduu codaynayaa iyadoo aslanba dastuurkii laftiisii weli 4 by 5 yahay? Mise dadka waa marka lasoo gala baa dadka weydiinaya, wari adigu waxaa tahay five mise adigu waxaa tahay bahalkii? Haddaa five tahay, half ticket ayaa lagu siinaya guri. Marka taa adigu soo aragtaa?